Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisaan baranaynaa, suuraddiisii baan yeelanaynaa. Suuraddiisu waa maxay? Qaabkii nebigeennu u dhaqmayay baan u dhaqmaynaa. Siiradu waa dhaqankiisii, qaabkuu u dhaqmaayey, qaabkuu ula dhaqmaayey jaarkiisaan jaarka ula dhaqmaynaa, qaabkuu reerihiisa ula dhaqmayen reeraheena ula dhaqmaynaa, qaabkuu dhallinyarada ula dhaqmayen dhallinyaradeena ula dhaqmaynaa, qaabkuu masaakiinta ula dhaqmayen masaakiinta ula dhaqmaynaa, qaabkuu nebigu mujtamaca ula dhaqmaayey ayaan mujtamaca ula dhaqmaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ma cadhoon jirin, ma caytami jirin, meel xun ma fadhiisan jirin, hadal xunna kuma hadli jirin. Haddii uu dad uu dul yimaadana saddex jeer buu nebigu salaami jiray dadkaas. Hadday nebiga cid u timaaddo oo xaggaa dambe ay kaga timaaday la hadlaan, qoorta nebigu ma qalluucinayn, walaakiin nebigu isagaa qofka u wada jeesanayo qaabilayay. Hadduu nebigu qof salaamayana gacantaa midig buu ku salaami jiray. Hadduu qof wax siinayana gacanta midig buu ku siini jiray. Hadduu cid wax ka qaadanayana midigtuu kaga qaadanayey. Hadduu cunto cunaayana midigtuu ku cunaayey. Hadduu biyo cabbaayana midigtuu ku cabbaayey. Hadduu maskiidka soo galaayo midigtuu ku soo galaayey. Hadduu aqalkiisa uu galaayana duca la akhristuu nebigu lahaa. Hadduu dhar xidhanayana xaguu ka bilaabayay? Midigta. Dhar qaadashada, dhar xidhashada midigtuu ku bilaabi jiray. Dharka markuu siibayena bidixduu nebigu siibi jiray. Kabaha markuu xidhanaya midigtuu yuu gelin jiray, markuu siibayena bidixduu horraysiin jiray rasuulku. Hadduu timaha iska xirayana xaguu ka bilaabayay? Midigta. Ina yaroo timaha ina laga xiiray ina loo daayay buu nebigu arkay sal allah alay wasalam. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ki yaraa buu yidhi, aabbihii mee iigu yeedha. Waa loo yeedhay. Ama timaha ka wada xiir ama timaha u wada daa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama timaha hee ka wada xiir ama timaha. Maalmahan waxaan arkay kuwo timo waaweyn, timihii berigii hore afroogi yaan dhallinyarada ka arkay, kuwaasaa la qaatayba iminka. War bal timaha haddaad daynaysaan iska daaya, xiirine. Ama wada xiira buu nabigu leeyahay, ama wada daaya. Waa dhaqankiisi, waa dhaqankii islaamka. Inaad Nebi Maxamed ku dayataa waa diin, inaad gaalo ku dayataana waa diin la'aan. Bidixda waxba kuma cunayn kumana cabbayn. Bidixda waxaa loogu talagalay zuuligaa lagu galaa. Bidixda waxaa loogu talagalay cawrada marka la meydhaya ayaa lagu maydhaa. Bidixda waxaa loogu talagalay saxarada la yskaga biiyaa. Bidixda waxaa loogu talagalay qandhuufta ayaa laga tufaa. Bidixda waxaa loogu talagalay wixii aan wanaagsanayn. Wixii wanaag oo dhan midigtuu nebigu isticmaalayay. Hadduu seexanayo xagguu u seexanaya? Midigta. Maxaa midigta loogu seexanayaa? Wadnaha bini aadamku bidixduu ku yaallaa. Dhakhtarradii baa iminka kule waxaa xaqiiqo oon hellay bay ku leeyihiin dadka midigta u seexda ka caafimaad badan dadka bidixda u seexanaya. Sababtu waa maxay? Bidixda wadnaha bini aadamka ayaa ku yaalla. Haddii bidixda loo seexdo culayskii miisaanka ku dhacaya wadnaha, waxuu qofkaasi halis u yahay inay gacan lugtu ay baktido. Hadda iyo ku sheegeen cilmiga, walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor ayuu inoo sheegayaa. Uu leeyahay haddii midkiin habeenka uu seexanayo xagga midigta ha u jibsada buu rasuulku yidhi. Gaaladu ma ogtahay markay zuuliga galaan biyo iskagama dhaqaan, warqadun bay ismariyaan. Marka xagga way ka cad yihiin, xagga dambena way ka urayaan. Dhakhtaradii Jarmalka ugu qiimaha badnaa adduunka ayaa waxay dadka kula taliyaan huteelada iyo meelaha dadku ay ku kulmaan ee zuuliyada laga sameeyey Dadka biyo u dhiga bay leeyihiin. Waayo waxaan ogaanay dadka muslimiintu inay ka caafimaad badan yihiin kuwa gaalada ah. Weliba xanuunada inta badan duburka iyo cawrada ku dhaca waxaa la ogaaday gaalada inay ku dhacaan ay ku badan yihiin, muslimiinta ku yar yihiin. Sababta waa maxay? Dee qofka muslimka maalintii imse jeer buu hoostiisa maydhaya. Diintan islaamku waa diin dadnimadaaday dhisaysaa, nadaafaday ku dhisaysaa, iimaankay ku dhisaysaa, akhlaaqday ku dhisaysaa. Lidaalika dhallinyaradeenna waxaan leenahay, wiilal iyo gabdhaba, waxaan ku talinaynaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han jeclaano oo dhaqankiisii iyo hadyigiisii han raacno oo diintii inoola yimiday han baranno. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa wuxuu lahaa dardaaran cajiiba, maqaalo cajiiba. Wuxuu yidhi: ninkii adduunyo doonayow cilmiga baro, ninkii aakhiro doonayow cilmiga baro, ninkii guul doonayow cilmiga baro, ninkii sharaf doonayow cilmiga baro, ninkii adduun iyo aakhiro doonayow cilmiga diinta baro. Limaada? Barashada diintaada aad barato waxaad ku noqonaysaa qof wanaagsan baad ku noqon. Diinta ayadaa ku dhisaysa. La inaan diinteenna baranno sow diyaar ma nihin? Insha Allah dhahda. Iskuullada dee ha dhiganina anuni odhan maayo, iskuulka iska dhigta oo kii maadiga iyo tacliinta adduunka iska baranayo iska baro, laakiin waxaad ogaataa tacliinta maadadee la baranayo kuwii bartay maqaaxyaha ma dhaafina, maqaaxyahay fadhiyaan. Nin qur'aan bartay oo shaqo la'aana bal ii sheega, ma haysaan? Nin qur-aankii bartay, cilma qur-aanka bartay, xaafid buu noqday, mujawid, mutqin, culum alqur'aan uu ku darsado, qiraa'aadkii buu bartay. Bal ninkaasoo bilaa shaqaa soo saara. Jaamacadda Camuudaad sheegtaan sanadkii imsaa ka baxda, Cabdirashiid? 2000. Waxaan 20 qof ahayn baa hay-adaha u shaqa tagtay, hay-adaha. Wixii kale oo dhan waa kuwa maqaaxyaha fadhiya, dariiq wada fadhiya. Mobile intaa leegun baa loo dhiibay, muraayadna uu qaata uno adduunka la socdaa buu kuleey, halkaabuu waqtigiisi o dhan ku dilay. Waar intaad mobile laguu dhiibeed muraayadaad kolba dhinac u rogrogayso ee gabdhaha dariiqa maraya indhahaad ku taagtaagayso, orodoo beerahaaga falo oo dhulkaaga macdanta ku jirta la soo baxa. Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo oo waxay tidhahdaba hayi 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 hayi, hooyadiina laanteer qaylo badana. Adnaa sadiiqahu buu nebigu yihi, saaxiibkiina wuu soo dhowaysan. Aqsaa abaahu, aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelka anaa casho kuugu haye. Hadduu aabbihii wax weydiistana, odagan anigoon buu mashruuc iga dhigtayba, anigoon buu wax keen yidhaahdaa. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinaya ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca. Nebigaa sii sheegay. Xilliga maanta aad joogtid ayuha almuslim waa inaad garataa waa xilligee. Ina bayna yaday saacati buu nebigu yihi sanawaatun khadaacaat. Wa fii riwaayati ina bayna yaday dajaali buu nebigu yihi sanawaatun khadaacaat. Dajaal intuunan adduunka iman buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo hormari doona buu nebigu yihi sanado dadku ay ku wada noolaan doonaan buu nebigu yihi, been ay ku wada noolaan doonaan, beenuna isku sheegayaan, wax run sheegayba la waayaba, wax run ku wada socdaba waa la waayey buu nebigu yidhi. Markaa buu nebigu sii macneeyey dadka xilligaa jooga siday u dhaqmi doonaan. Wuxuu yihi wax zaman waa xilli buu nebigu yihi hee kii runta sheegi jiray ee runta sheegi jiray loo arkaya inuu been sheegayo, kii ka been sheegayana run baa loo arki buu rasuulku yidhi. Kii ammaanada lahaa khaayin baa laga soo qaaday buu nebigu yihi, cidna wax u dhiiban mayso.
Kii khaayinka ahaana waa la aamini buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka dadka ugu liita ayaa danta caamka ka talin doona oo ka hadli doona buu rasuulku yidhi. 15 khasla buu nebigu yidhi, idaa camilat ummatii xalla biha albalaa. 15 calaamadood haddaad ummadayda ku aragtaan buu nebigu yidhi, saacadda qiyaamada ku dul dhacday iga tariya buu rasuulku yidhi. 15 khasladood. Ida tukhida alfayu diwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waadnaa sadiiqahu waaqsaa abaahu waukrima alrajulu makhaafata min sharihi wakana saada alqabiilata faasiquhum wa kana zaciimu alqowmi ardaluhum. 15 khasladood buu nebigu xadiiska ku tiriyey. 15-kaa calaamo ummaddeeda markaad ka aragtaan saacadda qiyaamada albaabka joogtay suga buu rasuulku yidhi. Kow wuxuu nebigu ka bilaabay dhaqaalaha ummadi ay leedahay dad gaara markay sidii doona u isticmaalaan. Hanti ummadeed marka dad gaara ay ku tarki falaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada loo dhiibtay ammaano uu u arki waayo haniimo u arko, haniimo ilaahay siiyey uu arko iska isticmaalo. Ka zakada dhiibayana zakada uu u dhiibo jacayl diineed iyo jacayl ilaahay iyo xaq ilaahay ku leeyahay isagoo u arkaya zakada u dhiibi maaye, si wax dayn lagu lahaa uu bixinaya buu zakada u dhiibi buu rasuulku yidhi. Waxaan diin ahayna waa la baran doonaa buu rasuulku yidhi. Maanta mujtamaca waddanadeennu 99% dhallinyaradeennu maxay bartaan? Waxaan diin ahayn bay bartaan. Culum maadiyay bartaan, culum maadiya oo xaq ilaahayna aan lagu barayn, oo xaqa labada waalid lagu barayn, oo xaqa jaarka aan lagu barayn, oo xaqa hooyadii aan lagu barayn, oo xaqa qaraabada aan lagu barayn. Ila culumta maadigu xuquuqdaas oo dhan kuu sheegi mayso. Xaqa ilaahay waxa ku baraya waa kitaabka ilaahay. Xaqa labada waalid waxa ku baraya waa kitaabka ilaahay. Xaqa walaalkaa kugu leeyahay waxa ku baraya waa kitaabka ilaahay. Xaqa musaafirku leeyahay waxa ku baraya waa kitaabka ilaahay. Jaarku jaarka kale xaqiisa waxa ku leeyahay waa kitaabka ilaahay, waxa ku baraya waa kitaabka ilaahay. Xaaskaagu xaqay kugu leedahay waxa ku baraya waa kitaabka ilaahay. Qaraabadaadu xuquuqday kugu leeyihiin waxa ku baraya waa xaqa ilaahay. Walaashaada kula dhalatay xuquuqda ay kugu leedahay waxa ku baraya waa xaqa ilaahay. Waxaan diin ahayn baa dadku maanta baranayaan oo nabigeennaa sii sheegay. Anu ma inkirayo cilmiga maadiga oo ma diidani, laakiin cilmiga maadiga keligii dadku ma dhismaan, dadku waxay ku noqdaan suuradda un bay bini aadan ka noqdaan, laakiin sifaadkii dadnimada lagu yaqaana noloshooda way ka baxdaa. Qofka waxa qof ka dhigaya waa diinta islaamka, akhlaaqda wanaagsan iyo dulqaadka iyo sabirka iyo xuquuqda bini aadamku ka kale uu ku leeyahay, waxaasoo dhan diinta qofka u sheegta. Cilmiga maadiga keligii kuguma filno. Qori meel taagan baad noqon haddaad cilmiga maadiga barato, qori meel taagan wax alle wax dareen iyo ummadnimo qofkaasi qalbigiisa ilaahay gelin maayo. Waa min calaamaati saaca inay dadkii muslimiinta ee islaamnimada u dhashay diintooda intay ka tagaan wax kale oo bini aadan isku geegeeyo cilmi u qaataan oy bartaan. Waa min calaamaati saaca waxaa ka mid a buu nebigu yidhi, ninku naagtiisuu yeelay, hooyadiisii dhashayna uu iska diiday amarkeeda ayuu yeelay. Islaantiisa unbuu madaxa u ruxi, marxaba xabiibi, marxaba marxaba. Hooyadii markay la hadashana islaanta yar qaylo badana unbuu odhan. Haddaad hooyadaadii ku dhashay aad tidhahdo islaanta yar qaylo badana, waxaad ka sugtaa ilmahaaga wuxuu ku odhan doonaa waraabuhu qaylo badana. Sidaad aabbaha iyo hooyadaa ula dhaqantay kuwaagu adigana kula dhaqmayaan. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadiina waalid u baari noqdo, u samafala buu nebigu yidhi, kuwaad dhali doontaan baa ininkan iniin samafali doone. Sidaad labadaada waalid adu maanta aad u qabato ayaa kuwaad adiguna dhashay hadhowta lakuu qaban doonaayo ogow. Aayar wax meel wax Wax wanaagsan meel sii dhigo. Hadday labadaadii waalid ku nool yihiin ama midkood ku nool yahay, aar ka ducayso, ka ducayso. Waxaa la yidhi hooyadu weliba siiba hooyadu markay qofka ka dhimato ayaa samada laga dhawaaqa oo la yidhaahdaa, war hooy hooy kanow, taan kuugu naxariisanaynay ee kuugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kuugu naxariisana maanta wixii ka dambeeya adigu la kaali baa laga yidhahdaa qofka. Intay hooyadaa kuu nooshahay albaab naxariis baa kuu furan, ha iska xidhina, ka faa'iidayso. Tii aan kuugu naxariisanaynay kaa dhimatay, camal aan kuugu naxariisana adigu haddeeto lala kaali baa lagu dhahdaa qofka. Waa marka hooyadii ka dhimato. Waa min calaamaati saaca weeyaan inuu ninku naagtiisana adeeco, madaxa u ruxo oo waxay tidhahdaba hayi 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 hayi, hooyadiina islaanteer qaylo badana. Adnaa sadiiqahu buu nebigu yihi, saaxiibkiina wuu soo dhowaysan. Aqsaa abaahu, aabbihiisii dhalayna hangool buu iskaga qaban oo iska dheerayn buu rasuulku yidhi. Saaxiibkii uu soo dhowaysan, kaale ila qadee, kaale caawa hoteelka anaa casho kuugu haye. Hadduu aabbihii wax weydiistana, odagan anigoon buu mashruuc iga dhigtayba, aniga unbuu wax keen yidhaahdaa. Waa min calaamaati saaxa inaad mid ciyaala suuqana aad wax walba aad siiso oo saaxiibnimo aad ku siiso, aabbahaagii ku dhalay ee kugu tabcey, kuu duceeyey, ku koriyey, wax ku baray, ee waxaa tacliintaa maanta aad wax ku tahay dhaqaalaha ku bixiyey, inaad hadalkiisii amarkiisa aad dhibsatid, waa min calaamaati saaca. Waana wax waddankeena jira maanta oo geyigii Soomaalida jira. Ukrima arajulu makhaafata sharihi buu nebigu uhi. Ninka nin baa loo maamuusi oo la casuumadayn oo la soo dhoweyn. Maaha diin iyo khayr lagu og yahay maaha waxa loo maamuusayo, si sharkiisa looga nabad galo ayaa wax layska siin buu rasuulku yidhi. Waa dadka fitnadda huriya maanta, fataaniinta ee weliba social mediaga intay soo fadhiistaan reeraha madaxa isku gelinaya ee noloshaba ka dhacsan. Waa min calaamaati saaca in kuwaa la maamuuso oo la karaameeyo oo dad qiimala laga soo qaado, iyakoo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo mujtamaca welibana wixii duminaya ka shaqaynaya, in la maamuuso la yidhahdo casuumad baan u samaynaynaa oo waa la qaabilaya la yidhaahdo, waa min calaamaati saaca nebigaasii sheegay. Waxaa kaloo min calaamaati saaca ka mid a, ma taqaanaan, ummaddan inteeda dambe inay inteedii hore ay lacnaday tidhaahdo. Dadkii hore zamankii nebiga sal alla alay slam, dadkii adduunka joogay maxay garanayeen? Xoolo un bay lahaayeenoo adhi bay lahaayeenoo geel un bay lahaayeene. Maanta waa kaasoo cirkaa la maro, dayaxa la tago, xidigaha la tago, baddaa la tago. Nin sheekhoo culummada ducaadda ka mid a ayaa lagu yidhi, Sheekh hebelow, nin baa su'aal weydiiyey. Ninka su'aasha weydiinaya waa nin aqoon-yahana, markaa waa dadka cilmiga maadiga bartay. Markaa bui, Sheekh, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye, ka jawaab buuhi. Hay, soo siidaa buu ku yidhi. Mar ali markaadna wacdinaysaan culumayo ininku hee waxaad ka hadashaanuun qabriga, qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyo qarnigii dadku awrta iyo gaadiidka ugu ahaa dameere iyo awr unbaad ka sheekaysaane, horta meesha zamanka la maraya war maad u haysaan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, halkee la maraya adeer? Inaku dhulkaan soconnaay, bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, xidigaha loo guurayaa buu yidhi, dhulkaba waa laga guurayaa, moogid. In ballan la samaynayaba in adduunka loo raro maaragtana xidigta la yidhahda Mars oo dayaxa magaalooyin laga dhiso, haye, oo intaasoo dayax gacmeed oo intaasoo misiil oo intaasoo diyaaradood oo intaasoo, haye, soo samadaa la maray uun ma lihid buu ku yidhi. Haa, dee samada weligeedba kuwan hortoodba waa la marayo, ayaa maray baa lagu yidhi. Wuxu uhi, dee shimbiruhuba samaday maraan, maxay soo kordhiyeen bu yidhi, bal ii sheeg buu yidhi. Shimbiruhu halkay maraan? Ya xagay maraan shimbiruhu? Samaday maraan. Marka dhulkana laga tago samadaa la maray maaha waxa bini aadamku ku horumaraya baa lagu yidhi, waayo shimbiruhuba samada way maraan. Anaana ka fadli badan oo shimbiraha waxaa ka fadli badan Bini aadanka Ilaahay abuuray baa ka maamuus badan oo ka karaamo badan. Maxaa kaloo sheegay? Dee badaha guntoodaa la maraa oo maraakiib waxaa la sameeyey badaha guntooda quusta, oo waxaa adduunka la sameeyey mitro tareenna badda gunteeda la marinayo. Wuxuu muxuu kaluu kordhiyey buu yihi, kalluunka waa badda u maraa dhexdeede. Sheeg. Ma aha bini aadanka waxa qiimo u yeelaya bad baa la dhex maray iyo samadaa la maray iyo maaha. Bini aadanka wuxuu qiimo ku yeeshaa waa marka bini aadanku Ilaahay abuuray ay gartaan, waa marka bini aadanku sidii Ilaahay ka rabay ay u socdaan, ay noqdaan dad akhlaaq leh oo dabeecad wanaagsan leh. Kolkaasa qofka bini aadamku qiimo yeelan. Markaad Ilaahay ku abuuray garato, muxuu Ilaahay ii abuurtay, muxuu iga doonayaa, waxaanoo nicmadu Ilaahay i siiyey, maxaa Ilaahay aniga ii abuurto iga doonayaa, waa la dhimanayaa, halkee loo socdaa, haddaad garan weyda ka warran. Basharku dadku maanta zamankan maanta dadku waxay dadku in la ilbaxay baa la moodayaa, lama ilbixina. Dadku maanta badownimadaba dib ugu noqdeen. Ilbaxnimadu ma aha birahan qaylqayliyo inoo bata iyo moobeelada iyo baabuurta iyo diyaaradaha iyo may. Ilbaxnimada bini aadamku ma taqaana waa dadku hagaaga, dadkoo run sheega, dadkoo ballanta ilaaliya, dadkoo ammaano yeesha, dadkoo isku naxariista, dadkoo ixsaan isku sameeya, dadkoo xuquuqda ninba ninka kale xaqiisa u ilaaliyo. Taasaa la yidhahdaa ilbaxnimo iyo horumar. Dadkoo noqda wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana buu nebigu yidhi. Dadkoo noqda labadaa sifo, inay noqdaan Ilaahay addoomihiisii, kuwa Ilaahay ka baqaya oo walaalo ah. Oo maxay walaalo ku yihiin? Laa ilaaha illa Allah bay walaalo ku yihiin. Maxay walaalo ku yihiin? Muxamedun rasuulullahi bay walaalo ku yihiin, oo diintay walaalo ku yihiin. Horumarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bini aadamka uu gaadhsiiyey, isaga hortii cid gaadhsiisay lama sheegin, lamana gaadhi karaya halka asxaabtu Nebi Maxamed gaadheen. Halka Nebi Maxamed saxaabadiisu dadnimada ay ka gaadheen, wallaahi aanan la gaadhi karayn. Wallah, dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey ma taqaanaan? Madaxa u sarreeya ilaa ka caskarigu uu lacag qaadan inuu Ilahay dartii u shaqaynayo. Dowlad islaamiya oo amiirka dhan uu yidhahdo anu dadka Ilahay dartii baan ugu shaqaynayaa, ka dariiqa maaragtaane qushaashka ka qaadaya uu yidhahdo Ilaahay dartii baan u shaqaynayaa. Dowlad dhan oo Nebi Maxamed wuxuu dhisay maqaayad meel laga cuno aan lahayn, hoteel la seexda aan lahayn, oo qof kasta oo muslima aqalkiisa uu uga diyaariyey meeshay martidu ay degi lahayd iyo waxay martidu cuni lahaydna ugu diyaariyey qofka muslimka. Ma jirta dowlad caynkaasi adduunka maanta? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey axaadiis keliya intoo loo sheego xadiiska ay ku dhaqmayaan. Nin kastoo muslima magaalada Madiina ku noolaa waxuu u diyaarsanaa inuu Ilaahay xaqiisana ilaaliyo, xaqa bini aadamkana iska ilaaliyo. Martida magaalada Madiina timaadana halkay seexanayeenna waa u diyaariyeen, waxay cunto ay siinayeenna waa u diyaariyeen reer Madiina. Innakana adeerkaaba baadiye kaaga imanoo xilliga duhurka hadduu qadada kugu soo dul dhaco maad ku farxi mise waad ka naxi? Sheegde warba waxaad odhanaysaan adeerka aabbaha la dhashay, abti hooye la dhashay ayaa kugu soo dul dhacay adoo qadadii adiga ciyaalka islaanta kuu soo dhigtay. Keena inoogu fiican ma taqaanaa? Waa ka yidhahdaa adeer maqaaxida tago anaa soo diraya lacagtee ka soo qadee. Waa kee noogu fiican. Dowlad islaama buu Nebi Maxamed uu Madiine ka dhisay, martida inay maamuusta u diyaarsan, dadka diinta inay barta u diyaarsan, madax ilaa iyo mijo u diyaara mujtamaca Ilahay dartii in loogu shaqeeyo. Magaalada Madiina markuu sidaa u soo galuu fadhiistay, hadalkuu yidhi ayaa suuqa Madiine markiiba laga arkay isbeddel. Hadalkaasi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaasu afshu salaam wa atcimu aطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, salaanta dhexdiinna faafiya. Hadday muslimiintu salaanta ay faafiyaan, salaantu maxabo ayay keentaa. Wa atcimu aطacaam, Kiina gaajoonayana cuntaysiiya. Qof miskiina oo faqiira ayaa magaaladii Madiine laga waayey. Wasilu larxaam, qaraabadiiyo raximkana xidhiidhiya. Wasalluu bileyli wannaas niyaam, habeenkii dadku markay hurdaanna kaca oo tukada. Guri magaalada Madiina kama dhisno ilaa odayga, islaanta, ubadka Ilaahay bay baryaan oo Ilahay bay habeenkii hoos ooyaan. Mujtamac Ilaahay ku xidhan iyo kuna isku xidhan ayay dowla islaamiya adduunka ku soo kordhisay. Markaasay kuwa meelaha gaalada wax ka soo qaadqaatay odhanayaan islaamku muxuu qabtay? Islaamku horumarka caalamku maanta ay sheeganayaan, cid islaamka ka oqoon badan adduunka ma soo marin, ilaa maantana ma jirto. Waa layna aasayaa mooyaane, dadka oqoonta ugu badan leh adduunka waa muslimiin. Dadka oqoonta ugu fiican leh caalamka si kasta haddii loo baadhay waa muslimiin. Ogaada. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa buu nebigu yihi. Dariiqaa dadka muslimiintu ay marayaan dhibka taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi. Waa shaqada iminka waddanadeenna dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan ee dhaqaalaha lagu bixiyo. Hadday muslimiintu axaadiista nebiga ku dhaqmi lahaayeen, uma baahaneenba cid noo shaqaysee. Qoys walba aqalkooda wajahadooda iyakaa qurxin lahaayoo hagaajin lahaa, qashinkoogii qushaashkoogana iyakaa iska gubi lahaayoo hagaajin lahaa. 6 bilood ayaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu markii talada ummadda loo dhiibay, Cumar binu Khadaab buu ka dhigay qaadigii maxkamadda ugu sarreeyey buu ka dhigay. 6 bilood markuu shaqada hayay buu shaqadii soo celiyey Cumar. Maxaa dhacay Cumar? Ma shaqa liidataan kuu dhiibay, shaqo weyn baan kuu dhiibe. Wuxu uhi yaa amiira, yaa khaliifata rasuulillah, maya shaqada ma dhaliilayo, shaqo fiican baad ii dhiibtay, laakiin 6daa bilood aan xafiiska fadhiyey laba qof oo muslimiin oo ishaysatay ima iman buu yidhi. Waayo ummaddan xaqii Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdoodana way ilaaliyaan buu yidhi, uma baahna cid kale xakunta buu yidhi, iyadaa ummaddan is ilaalinaysa buu yidhi. Innakana baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya, sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. Waa min calaamaati saaca buu nebigu yidhi, in dilku maalaayacni noqdo qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo waa min calaamaati saaca, iyaduna xadiiskay ku jirtaa, xadiisulfitan bay ku jirtaa. Muslimku waa inuu yidhaahdo, Cuqbata binu Caamir buu ahaa saxaabigii nebiga ku yidhi, yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, he diinta islaamka qowl iga dha buu ku yidhi. Ha ma ha yaa rasuul Allah, maxaan ku badbaadaa ii sheeg. Wuxuu yidhi carabkaaga qabo, dembigii kaa dhacayna la ooyi, aqalkaaguna ha kugu filaado buu rasuulku yidhi. Man najaa, maxaa lagu nabadgalaa ii sheeg, maxaa lagu nabadgalaa? Waxaa lagu nabadgalaa buu ku yidhi nebigu, carabkaaga qabo, dembigii wixii dembi aad gashayna la oy, ila kulligan dembiilayaal baan ahe, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqo. Sufyaan binu Cabdullaahi baa isaguna nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah buu ku yidhi, qul lii fi lislaami qawlan, islaamnimada hadal iga dha buu yidhi, aan cid dambe adiga dabadaa cid dambe aan waxba ka weydiin. Wuxuu yidhi qul aamantu billahi uma istaqim, Ilaahay waan rumeeyey dheh, diinta islaamkana ku toosnow buu ku yidhi. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, ma su'aal labaad haye ku celi buu ka yidhi, maxaad diinteeda uga baqaysaa bal ii sheeg buu ku yidhi. Carabkiisii buu nabigu qabtay, carabkaaga uun qabo buu ka adko, waad liibaanayeen. War dadka muslimiinta gacantaada ha ku dhibin, oo carabkaaga ha ku dhibin, oo dhaqaalahaaga ha ku dhibin, oo wakhtigaaga ummadda ha ku dhibin, oo wax ummadda muslimada dhibaato u keena ha ula iman. Maxaa yeelay dadka muslimiinta tacabkii Nebi Maxamed baa galay ummaddan islaamka. Nebigaagii ha tacab khasaarin, waxtar ummadda u yeelo. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, war i dhegaysta buu yidhi, sibaabu lmuslimi fusuuq, muslimka haddii la caayo Waxaa lagu mutaystaa faasiqnimo. Faasiq waa maxay? Waa qofka Ilaah daacadiisa ka baxay. Dilka muslimkana wuxuu nebigu waaba lagu gaaloobaaba, waa lagu gaaloobaa. Dhiigga muslimku ma sahlana walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Zamanka aan ku jirno waa xilli adag. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u soo noqonno, oon toobad keenno, oon masaajidda camirno, oo dadka wan wanaagsan cilaaqo la yeelanno. Laa tusaaxib ilaa muuminan. Haddaad cid la saaxiibi buu Nebi Maxamed ku leeyahay, qofka muuminka la saaxiib. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Haddaad cid wax siinaysidna buu nebiguna cunto bixinaysid, dadka Alla ka cabsiga la wax sii. Ha, almar'u calaa diini khaliilihi. Ciddaad adigu aada la saaxiibto diintay haysata unbaa diin kuu noqonaya. Qof walowba qofkaad la saaxiib iska eeg buu rasuulku yidhi. Waa mujtamaca maanta, mujtamaceennu xagga khayrka uu ku yar yahay, xagga sharka dadku maanta u badan yihiin, xagga masaajidda way ku yar yihiin, xagga jaadka iyo maqaaxyaha iyo suuqa iyo qafladda iyo way tidhiyo uu yidhi ayaa maanta mujtamaceennu u badan yahay. Waxaan u baahannahay marka, baaraka allahu fiikum, inaan noqono dad masaajidda ku xidhan oo salaada ku dadaalaya, oo ummadda wax taraya, oo ummadda u nasteexaynaya, oo dadka masaajidda iyo dacwadda iyo salaada iyo khayrka ugu yeedhaya. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay u gargaaraya diintiisii oo nebigiisa Moxameda calayhi salatu salaam u gargaaraya noqo. Waayo gargaarka Nebi Maxamed innaka keliya laynagama dalbine, nebi kastoo adduunka yimid Nebi Maxamed hortii ayaa Ilaahay ka dalbay inay Nebi Maxamed rumeeyaan ee weliba u gargaaraan. Waa ka soo bilaab Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, intee nebi iyo rusul Ilaahay adduunka uu soo diray, nebi kastoo diin iyo risaalad loo soo dhiibayey ayaa Ilaahay markuu nebiga risaalad u soo dhiibayo waxau ballan la galaayay: adigoo nebiya oo rasuula oo ummad aan diin kuugu dhiibay, haddaad maqasho Nebi Maxamed baa soo baxay, ma rumaynayo, ma rumaynayo, ma u gargaariyo, ma u gargaari. Fii suurati Aali Cimraan baa Ilaahay ku sheegay: waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma huma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minuna bihi walatansurunnahu qaala aaqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum lfaasiquun. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aayaddaasi sida qadarka Nebi Maxamed ay u caddaysay aayad lamida Qur-aanka looguma sheegin baa la yidhi. Wax allihii wixii adduunka nebiye soo maroo dhan ayaa nebi walba marka diin iyo shareecad iyo risaalad Ilaahay uu u dhiibayey ayaa Ilaahay hortii waxa Ilaahay ballan ula gelayay: adoo nebiya oo rasuula oo shareecad iyo diin aan kuu dhiibay, haddaad maqashay Nebi Maxamed baa adduunka yimiday, ma rumayni oo ma rumayni oo ma u gargaari oo ma u gargaari. Markaasuu nebi walba Ilaahay hortiibu ballan ku galayuu lahaa: haa, waan rumayni oo waan rumayni oo waan u gargaari, waan u gargaari. Markaasaa Ilaahay lahaa: markhaati ka ahaada malaa'igtaydii, adiguna markhaati iska ahaw inaad ballankaa ila gashay, aniguna kuwa markhaatiga shaahidka u ahay baa Ilaahay ku yidhi. Waa min ladun Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Ciise, waa intee nebi ayaa lagala ballamay Nebi Maxamed inay rumeeyaan ee u gargaaraan. Inakuu Nebi Maxamed ummaddiisa Ilaahay naga dhigay, haddaan nebigeenna u gargaari weyna ka warramaysa, waa ayaan darro maaha. Aayaddaa dad badan oo muslimiina kuma baraarugsanaba. Waan tukadaa, waan soomaa, ciyaalkaygana Qur-aanka iga dhigtaan, dadka kale ee salaada iyo diin la-aantu kusii socda waxba igama gelin buu nin walba leeyahay. Sidaa maaha. Aayaddan halkeed ka mari doontaa qiyaamaha? Ila nebiyadii Ilaahay soo diray ayaaba ballan lagala galoo la yidhi: Nebi Maxamed haddaad maqashaan u yimiday, rumeeya oo rumeeya, u gargaaro, u gargaare. Markaasaa weliba la yidhi: faman tawallaa bacda dalika, nebiga ballankaa ila galay ee ballankaa ka soo bixi waaya ee ka noqda ballantii, kuwa faasiqiintu kamid yaha ogaada baa Ilaahay yidhi. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, zamankii nabigeena sal alla alay slam ayaa nin reer Bani Qurayta, waa nin yahuudiya oo meel iska fadhiya, ayuu markaa Cumar u yimid.
Ninkii yahuudigii baa markaa ku yidhi, Cumarow, warqaddan maad arkaysaa? Buu yidhi, haa. Diintii Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey erayo ka mid ah ayaa ku qorane, bal ordo nebigiina ugee buu ku yidhi. Markaasuu Cumar soo qaaday, rasuulkeennii buu ula yimid calayhi isalaatu wasalaam. Markaa buu rasuulku ku yidhi, yaa Cumar. Markuu Cumar yidhi, yaa rasuul Allah, ma kugu dul akhriyaa? Hadnala eegtide. Oo maxaa ku qoran? Diintii Nebi Muuse ku qoran. Markaa buu nebigu wejigiisiiba markiiba bedelmay, cadho isbeddel uu naxay. Markaa Abubakar baa ku yidhi, war yaa Cumar, war yaa Cumar, war hooyadaa ku weyday oo gablamtay, miyaanad arkay Nebi Maxamed wejigiisa isbeddelkii cadhada ka muuqatay iyo diidmada? Markaasuu warqaddii Cumar dhulka ku tuuray. Radiina billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalama nabiyan warasuula. Markaasuu nebigu farxay. Markaasuu nebigu khudbad jeediyey, khudbad yaroo gaaban. Muxuu yidhi? Anoo maanta inila joogo, ini dhex taagan, hadduu Nebi Muuse iman lahaay ood isaga iga raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse. Walow kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci buu nebigu yihi. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaayo adduunka maanta joogi lahaa, waddo kalama qaadan ilaa waddadayda mooyaane buu nebigu ku yidhi. Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiib dheef waxaad ii tihiin buu nebigu yidhi ummadihii Ilaahay iga siiyey, aniguna nasiib baad igu hesheen oo nebiyadii baad iga dhex hesheen buu rasuulku yidhi. Hadduu Nebi Muuse adduunka joogi lahaa, shareecaddiisii Towraad intuu iska laalaabo ayuu aniga i raaci lahaayo ii gargaari lahaa, waayo ballan baa laga qaaday inuu aniga i rumeeyo ii gargaari wayaan macnuhu. Adoo muslima oo ashahaadanaya oo weliba ummaddiisa Ilaahay kaa dhigay, haddaad nebigaaga u gargaari weyda, soo ayaan daranne ma tihid? Yaa uu diyaara nebigiisa inuu u gargaaro? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, war insha Allah dhahada. Masaajidkeena magacii reer Salaaxuddiin, inaad nebigiina u gargaartaan diyaar ma tihiin? Gargaarka nebiga see loogu gargaaraa calayhi salaatu wasalaam? Shanta salaadood inay ku dhaafin, yaa sidaa niyoonaya? Insha Allah dhahada. Sida maqribka aan u tukanno, subaxna haan u tukanno. Salaadda subax see loo tukadaa masaajidda? Laba layn. Salaadda maqribna bur. Kuwii maqribka tukaday subax may dhinteen? May, way nool yihiin. Nebiga agtiisa nin baa seexday, waagii baa u baryay, siduu halkii u hurday. Weliba Imaam Nawawi raximahullah xadiiska wuxuu ku sheegay qiyaama leylka fadligiisuu ku sheegay isagu riyaadka qiyaamku isagu u daliilsanayaa, laakiin axaadiista kale waxay ku sheegaan salaadda fajr. Habeenkii buu seexday, siduu u hurday unbaa waagii baa u baryay Nebi Allow. Muxuu nebigu yidhi? Daaka arajulu baala shaytaanu fii udunihi aw fii udunayhi buu yidhi. Ninka xalay toole aanan kicin ee salaaddii subax aanu kicin, shaydaan baa xalay labadiisa dhagood ku kaadsay buu rasuulku yidhi. Ayuha almuslim, hadday salaadda subax hurdo kugu dhaafto, shaydaankaa tuwaaleed u noqota, iska adkaysadee. Salaada shanta waqti haddaad jamaca ku ilaaliso, nebigaagii Muxamed ahaa baad u gargaartay alayh slat slaam. Haddaad masjidka camiraysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad sunnada Nebi Maxamed ku dhaqmaysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad ubadkaaga iyo adiguba diinta baranaysaan oo ubad gabdhahaagana asturka iyo xijaabka aad ku barbaarinaysid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad mujtamaca dhinacay u socdaan aanad raacin oo dhinaca diinta aad u kacdo, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad miskiid dhistid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad madrasad dhistid, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad macallin qur'aan dhigaya aad tidhahda mishaarkiisa anigaa bixinaya, nebigaagii baad u gargaartay. Haddii cilmi Ilaahay ku baray oo cilmiga ummadda aad barayso, nebigaagii baad u gargaartay. Haddaad aroos leedahay oo arooskaaga intood culammada u timiday aad tidhi, Arooskii asxaabta sidee buu ahaa? Iyo kaa ku dayanaya anigu yahay nebigaagii baad u gargaartay. Diin maaha, diintu salaad keliya maaha. Waa ina mujtamaceenna meel kastoo nolosheenna ka mid ah waa ina diinteenna ku dhex wadanaa. Tijaaradii, businesskii, ubadkii, tarbiyaddii, safarkii, guurkii, geeridii. Diintu masjidka keliya maaha, diintu nolosha meel walba way soo galaysaa. Haddaad Ilaahay dartii dacwadda uga shaqayso ood waktigaaga, maalkaaga dacwadda aad ku baxdo, nebigaagii baad u gargaartay. Jamaacadada baxaya miigay marayaan, tuulooyinkay marayaan, dad dayacan bay helayaan, kuwa qayilayay bay u tegayaan. Allah, marka gargaar, diintu gargaar bay nooga baahan tahay maanta. Aan u gargaarno insha Allah, insha Allah dhahada. Yaa u diyaar diinta in u gargaaro? Allah inagu anfaco. Inaguna hadal baan haynaayo, iska hadal badan nahay. Ininkuna waad dhegaysateen. Waxa anaguna aan ku hadalna Ilaahay naguma qabto. Aamin dhahada. Waxa aan maqlaynay Ilaahay kuwii ku camal fala Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinteenna Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, owtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allah ha siiyo, ciriiriga iyo culayska iyo abaarahana Allah inaga kor qaado, dalkeennana nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee Falastiina Allah u gargaaro, Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Dad badan baa duca dalbanaya, qaar xanuunsan oo nala jooga, qaar maqan. Nin walba halkuu ka bukana caafimaad sariic Allah ka siiyo. Qaar baa muraadale, muraadadoodoo macsi lahayna Ilaahay gacanta midig Allah ka siiyo. Qaar baa kurbaysana, kurbada Allah ka faydo. Wixii dhallinyaro guurdoonana guur xalaal Allah siiyo. Dhallinyarada wiilal gabdhaba Allah inoo hanuuniyo, Allah inoo hanuuniyo. Dalkeennana mas-uuliyiinteenna xilkaa ummadda ay u hayaan Allah ku asturo. Wixii dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga udan Allah garansiiyo, Allah garansiiyo. Sala allahuma calaa nabiyina. Isku ekeysiyaan maad arkin kuwa kubadaha ciyaaro iyo kubaddu maxay tahay? Waa lastig hawo lagu shubay, soo ma? Kuwa waxaa dheeldheele ee noloshoodiiba waxaa ku dhammaystay ayay dhallinyaradeennu qaarkood ay horumar moodaan isku ekeysiiyaan. Gaal weliba gaalnimadiisu waxa u sii dheer waa shahawaani. Laastiiggaa yaree hawada laga buuxiyey ayuu wax isku moodaya oo isku qiimaynayaa. Markaasay dhallinyaradeenina ku daba lumeen. Waxaad ogaataa, dhegayso, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nebiga oo yidhi, nebi allow, nin baa dad jecel laakiin darajadoodii camalkooga ma samayn karo, ee nebi allow maxaad odhan lahayd? Markaa buu nebigu yihi, cidda uu qofku jeclaaduu qiyaamaha la joogsanayaa buuhi meel. Haddaad kuwa heesa aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad kuwa kubadda ciyaaro aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad siyaasi jeclaato, qiyaamaha siyaasigaad la soo bixi. Haddaad qabiili jeclaato, qiyaamaha qabiili baad la soo bixi. Haddaad culammada rabbaaniyiinta jeclaatana, yaka qiyaamahaad la soo bixi. Haddaad Abibakar iyo Cumar jeclaato, Abibakar iyo Cumar baad qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatana, Muxamed calayhi salaatu wasalaam baad la soo bixi. Insha Allah dhahada. Marka dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qaysee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, warde Qays waa aniga. Markaasaa la dawakay. Waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad. Boqorkii baa loo noqdo, la yidhi, boqorow, meeshii nin keliya ma fadhiye, 20 baan helnay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna anaku garan mayno. Boqorkii baa inantii u yimid, aabbo, ninkii 20 buu noqday. Waxay tiri, anaa garan Qayskii dhabta ahaa, anigaa garanaye, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya. Qol baa lagu xerayn, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolka lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa.
Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay, ma Qays baa tahay? Markaasuu leeyahay, ha, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal. Markaasuu leeyahay, haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo. Bal aamusa, waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, ma Qays baa tahay? Ha, Qays baan ahay. Ile laba ninoo xoogla loo keeno sayf wadata, ma og tahay, oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xeraya, lama baxsan karo. Ma Qays baa tahay? Haa. Gabadhii waxay ku tiri, haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goo bay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib, han goyne. Markaasuu yihi, war Qaysna ma ihiye, haddaan idsii daayo. Albaabkaabuu ka baxay. Usaliya xabiibka. Midba mar sidii loogu imanayo, mid walba uu lahaa, war Qaysna ma ihiye, adeer isii daaya, Ilaahay dad taqaanaan, oo halkaa uga baxayey ayaa isagii dhabta ahaa baa la dul yimid oo la dul taagay. Ma Qays baa tahay? Markaasuu yihi, insha Allah, ha, anigaa Qaysa. Kuwa kalena wallaahi waxay yihiin garan maayo, meesha un bay igu yimaadeen. Oo gabadha waad jeceshahay? Ha, waan jecelahay. Iyadna way jeceshahay. Dee waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo, halkeen goynaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, ayada ku noqdo, ku dhahada, halkee baad jeceshay oo kuu soo gooyaa ka dhahada buu yidhi. Markaa bay tiri, Qayskii dhabta waa kaa, ii soo saara bay tihi. Maxabada kuwa hore maxay ahayd? Baanbaan. Maxabada ninkana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa nabigeennii, waa rasuulkeennii, waan jecel lahay. Laakiin dhallinyaradeennu maanta ma John iyo Bon bay u eg yihiin mise Moxamed bay u eg yihiin? Bali sheega ya, ma John iyo Bon iyo Tyson iyo shaydaan bay u eg yihiin mise Moxamed iyo Cumar iyo Abubakar bay u eg yihiin? Hada huwa. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu muiic mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay oo waan aaminsanahay oo nebigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay, waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato. Yahuud baa laga diiday maxabo keliya, maxabo qawliya yahuud baa Ilaahay ka diiday. Waxay yidhahdeen, Ilaahay annaku waan jecel lahay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Yaa Muxamed, waxaad ku tidhahdaa nimankaa yahuudeed, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, waxaad ku tidhahdaa horta aniga isoo raaca ka dhig. Ilaahay jacayladiisa waxaa daliil burhaan ka ah itibaaca maxayga? Itibaaca nabiga sal alla alay wasalam. Fa yaa macshara ashabaab, dhallinyaraad u badan tihiin majliskan, fadhiista adeer, fadhiista insha Allah, dhaqdhaqaaqa joojiya, kii soo socdana fadhiisiya, ininkuna raggiina waaweyn. Khayr baa inaga muuqda, diin jacayl baad maskiidka usoo camirteen, laakiin jacaylkaa waxaan ku daraynaa camal falkii baan ku daraynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Gaaladii cadcadayd baa magaalooyinka intay ka guureen ayay miiga dib ugu noqdeen, miigii xoolahay dhaqdaan. Ragga adduunka ugu dhaqaalaha badan leh beerana way fashaan, xoolahana way dhaqdaan, magaalana way iska naceen oo way lugeeyaan. Dhul dad ka guurayn baa inaguna kusii guuraynaa. Waxbarashada maadiga anu ma inkirayo, iska baro, laakiin waxaad ogaataa ta diinta ka qiimo badan. Inan yar ayaa qaan gaadhay, markaasay aabbaheed ku tidhi, aabba, kolley waad ii maqan tahay. Oo berigaa gabadhu markay qaan gaadho iyadu waxba soo egeegan jirine, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed ba usoo hasaawi jiray oo nin diin loo dabeecad fiican leh usoo egeegayeen, deedna markaabay u keeni jireen. Marka inantu waxay tidhi, aabbo, kollay waan qaan gaadho, waad ii maqan taho, waad ii soo hasaawaysaaye, haddaad nin aad ii keenayso laba miduu ninkaasi ha ahaado, ninaan weligii dhimanayn iyo nin weligii faqiira noqonayn. Baar ma jira? Bal dee Boorama ka soo saara. Ma jira weligii ninaan dhimanayn, ma haysaan?
Kuwaan weligii faqiir noqonayna. Gabadhaasi cilmi iyo xikmad badana. Odaygiibaa odayaasha u sheegay, waxuu yidhahdeen war annagu garan mayna, bal waxa ujeedda iyada weydii. Markaabuu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi aabba macaanay ii kaala inantaydiyey, ninaan weligii dhimanayn ma jire iyo nin weligii faqiiraan noqonayn ma jire, maxaad ujeeddaa bal ii sheeg. Waxay tihi ninka weligii aanan dhimanaynin waa wiilka 9 wiil oo walaalaha la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kaluun bay guursan bay tegi, reerka ka bixi maayo, yacni ma dayacmayo weeyaan. Ile gabadha mar haddii la guursado 4 ilmood laga dhalo ninku ka dhinto, wax sidaa u eegayaba uu yar yahay, ma og tahay? Dhallinyarada kuwa freshka unbay egeegtaan. Waa garatay. Waxay tidhi waa ninka 9 wiil oo walaalaa la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kale ku xigoon baa lai dumaali bay tidhi, oo reerka ka bixi maayo. Ninka weligii faqiiraan noqonayna bay tidhi waa xaamilu lqur'aan, waa ninka qur-aanka ilaahay xafidsanee xaafidka faqiir ma noqdo bay tidhi. Bal gabadha caqli badnideeda ka yaaba, ka waran, ka waran caqli badnideeda, se saxay u fikiraysa gabadhaas. Inakana teena mid hay-adaha ka shaqeeya hesha, taasaa inoogu nolol fiican iminka waddankeenna. Heblaayo he mid hay-adda ka shaqeeya baa guursado bishii $400 qaata, oo lacagtan la siin halkee laga keena ma ogtahay adu? Lacagtan hay-aduhu ay keenayaan ee kugu addoonsanayaan ee dadkeena ilaahay ay kaga gooyeen ee dhulkeennii khayraadka ku jiray ay kaaga jeediyeen, halkee laga keenay lacagta ma taqaanaa? Kaniisadaha ayaa laga soo qaadaa, kaniisadaha. Kaniisadahana lacagta ayaa siiya gabdhaha zinaysta ee buqaadda dembiga ay toddobaadkii ay galeen lacagta lagaga maydho weeyaan ee kaniisadda ay siiyaan ayaa Afrika lagu soo caawiya. Ilaahay han aamino oo dalkeenna han aamino insha Allah. Dhahada yaa macshara shabaab, dhegaysta, kuwii halkaa ka tahriibay ee waddankaa ka yaacay labadaa bay ka ooyayeen, labadaas wixii ay filanayeenna may helin, waxay ku soo noqdaanna ma haystaan, diintoodiina halis bay ku jirtaa iyo dadnimadoodii. Waa dhulkaaga aamin, waan aaminay dhada dhulkayga, waa dhulkeenna ma aaminteen? Haa dhahada, dhulkeenna hoosaan u eeg, nicmadda aan haysanno wallahi ma haystaan iyaku. Diinteenna macaana han baranno oo diinteenna han ka shaqayno, dacwadda han u baxno. Saa diyaar ma u nahay? Allah inagu anfaco. Wixii gafiga dhacayna ilaahay ha iga cafiyo, wixii wanaag iyo khayr isoo dhex marana isaga isoo dhex mariya, Allah inaga wada aqbalo. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan kurbada saaran Allah ka faydo, Allah ka qaado. Dad badan oo duco naga dalbanaya jiro, qaarkood ubadkii gaala ay ka qaadatay. Maantadan gabadh baa ila soo hadlaysa oo lahayd ciyaalkaygii baa layga qaatay, iisoo alla barye, ilaahay gaalada ha uga soo rido, ilaahay ha uga soo rido. Innakana dalkeenna khayraadka yaalla Allah ina tuso, diinteenna iyo dadnimadeenna kuwa hoos u eega Allah inaga dhigo. Sala allahu ala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ma kana muxamadu abaa axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhatama annabiyiina wakana allahu bikuli shayin caliima. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Bishani kolley waa bishii Rabiicu lawal, waa bishii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Taariikhda maalmaha maalintuu dhashaybaa Ma labada, ma saddexda, ma sagaalka, ma dhowr iyo tobanka, ma dhowr iyo labaatanka? Taasaa culummadu maaragtaanay ay ku kala tagsan yihiine, laakiin bishaa inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo welibana maalin Isniina uu dhashayna, iyada intaasi layskuma khilaafsano. Dhalashada nebigeenu calayhi salaatu wasalaam khalaa'iqda adduunyada ku nool qiimo weyn bay ugu fadhidaa, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyaa waa min arkaan aliimaan bay ka mid tahay. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Rusushaas Ilaahay nagu addoonsaday inaan aamino oon rumayno, kow waxaa ka ah nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hal nebi oo nebiyada Ilaahay kamida qofkii beeneeya, bimacnaa nebiyada oo dhan uu beeneeyey bay ka dhigan tahay. Hal nebi, rasuul Ilaahay soo diray oo ummad loo soo diray, ummaddii beenaysay rasuulka ah, waxaa Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramaya uu ku sheegay inay rusushii oo dhan ay beeneeyeen. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rususha Ilaahay soo diray waa ka kow in isaga la aamino oo la rumeeyo. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci. Haddii Nebi Muuse uu noolaan lahaa, waddo kale ma qaadeena, ilaa anigoonbuu isoo raaci lahaa buu rasuulku yidhi. Waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo rasuul ahaa oo ummad loo diray oo weliba shareecad loogu dhiibay reer Bani Israa'iil, ayaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay hadduu Nebi Muuse maanta adduunka uu joogi lahaa, waddo kale ma qaadeen, anigoonbuu isoo raaci lahaa buu yidhi. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam iyo jamiica alambiyaa waalmursaliin in la aaminaa waa min arkaan aliimaan weeyaan. Lixda arkaan aliimaan ee qof kasta oo muslima laga rabo ayay ka mid tahay arrintaasi. Idan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam imashadiisu uu koonka ku soo biiray waa naxariis Ilaahay koonka uu la doonay weeyaan. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim ila aakhiri alaaya. Laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuulan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay dadka mu'miniinta uu u galladaystay dushooda, oo Ilaahay baa inagu galladaystay, Ilaahay baa inoo gallad sheeganaya oo inagu leh inaan waxaan inigu gallad sheeganaynaa waxa weeyaan inaan niin soo saarnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigaasi ma ahin malag, waa bashar sidiina oo kale ah weeyaan. Oo haddii ininku aada bashar aad tihiin, isaguna waa bashar buu ahaa. Haddaad jiif rabtaan, isaguna uu seexanayay. Haddaad dhar xidhataan, isaguna dharka uu xidhanayay. Haddaad cunto cunaysaan, isaguna cuntada uu cunayay. Haddaad socotaan, isaguna lugo uu ku socdo buu lahaa. Haddaad reere iyo ehle aada leedihiin, isaguna ehle iyo reere ayuu lahaa. Marka bashar buu ahaa, bashar sidiina nebiga layniga soo dhex saaray waa bimacnaa nebi bashara oo sidiina oo kale ah weeyaanoo sida ininkaba hooyiya aabba ay nii dhaleen ayaa isagana maaragtaane aabihiina Cabdullaahi binu Cabdilmutalib baa la odhan jiray, hooyadiina Aaminatu bintu Wahab baa la odhan jiray. Oo nasabkii reerka uu ka soo jeeday ayaa la garanayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka dhalashadiisu waa khayr weeyaan. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa bnu Maryam wara'at ummii xiina waladatnii Nuuran kharaja minha fa adaa'uu qusuura ashaam. Xadiid macnihiisu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa, anu ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday, oo Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Maxamed mu'arikhiinta qaar waxay dhigaan 4000 oo sannadood baa u dhaxaysay. 4000 oo sannadood ka hor ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam haajaray ee Ismaaciil markuu beytka Ilaahay uu keenay ee Ilaahay uu dejiyey Maka, ee magaalada Maka ay noqotay magaalo qabaa'il carbeed ay ku nool yihiin, waa ka Ibraahim soo noqonaya Kacbada dhisaya. Markuu beytka Ilaahay Nebi Ibraahim uu dhisaayey, ducooyinkii uu ku ducaystay waxaa ka mid ahayd: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahow, ummadda halka aad ku beeri doonto waa Maka weeyaane, mid ayaka ka midana Ilaahow ka soo dhex saar, kaasoo dadka maaragtaane aayaadkaaga ugu yeedhaya oo cilmiga baraya oo sunnada baraya oo tarbiyadaynaya oo maaragtaane dunuubta iyo shirkiga ay ku jiraan ka dhex saaraya ugu yeedh. Adiga ayaa khaalib oo amarkaaga ayaa soconaye. Ducada Nebi Ibraahim calayhi salaam uu xilliga uu ku duceeyey ayaan anigu ku imiday buu nabigeenu ina leeyahay. 4000 oo sano ka hor ducadii lagu ducaystay ayaa 4000 oo sano kadib natiijadeedu ay soo baxaysaa. Innakana waxaa laga yaabaa maanta xalay qofku hadduu ducaysto, waa beriga ayuu rabaa ducadii inuu arko qabuuliyadeedii. Nin xalay baan tukaday, maxaa Ilaahay ducada iga aqbali laaya? Nebi dhan ducadiisii ayaa la leeyahay 4000 oo sano kadib ayay soo daahirtay. Wa bishaaratu Ciisa bni Maryam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inaan adduunka imanayo oo ay nebinimadaydu ay xilligan imanaya ay soo dhowdahayna waxaa isii sheegay buu nebigu yihi maaragtani Nebi Ciise calayhi salaam. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaat qaaluu hada sixrun mubiin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu imanayo waxaa sii sheegay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo ummaddiisa u sii sheego ku leh, waxaa anaga igu xigo iga dambayn doona nebi la yidhaha magaciisa Axmed. Axmedna waa asmaadii nebigeenna mid ka mida weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ina lii khamsatu asmaa, shan magac buu nebigu xadiisuu ku sheegay inuu leeyahay: ana Muxamed wa ana Axmedun wa ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadami wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun. Shan magac baan leeyahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anigu waa Muxamed baan ahay, Axmedna waa la yidhaahdaa buu rasuulku yidhi, maaxi ayaan ahay. Maaxi macnaheegu waxa weeyaan gaalnimada iyo shirkiga iyo fasaadka adduunka jira waxaa Ilaahay iga yeelay nebigii zuulinayey ee shareecadda iyo diinta uu la yimaado gaalnimada iyo shirkiga ay zuulinaysay ayaa aniga Ilaahay iga dhigay. Wa ana alxaashiru, waxaan ahay ka khalqigoo dhanbanka qiyaame soo ururin doona, alladii yuxsharu nnaasu calaa qadami, waa ka dadku ay gumadihiisa banka qiyaame ay imani doonaan ay ku soo ururi doonaan baan ahay buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Xaashir banka qiyaamaha marka bani aadanka iyo makhluuq oo dhan lasoo joojiyo ee cadceedda halka inaga gubaysa lasoo dhaweeyo, bani aadanka la duldhigo ee dhididka qofka jidhkiisa ka dhacay 70 xusul dhulka intuu galo deedna maaragtaanay uu soo tufi doono oo qof walba camalkiisu halkuu ahaa buu dhididkiisu imanayaa buu nebigu yidhi. Qaar buu kuraamaha dhididkoogu iman doonaa, qaar buu jilbaha iman doonaa, qaar buu halkaa guntiqabadka iman doonaa, qaar buu garbaha iman doonaa, qaarna waxauu nebigu yihi halkaa qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaaman buu nebigu yidhi. Qaar dhididkoogu wuxuu iman doonaa halkaa qowlaladu iman doonaa. Markaasaa meel loo baxsanayaa ma jirto, dadku dhar ma sitaan, kabana ma sitaan, meel laga hadhaysanaya ma jirto. Maalin iyo saacado maha waxa la joogo, waa 50,000 oo sano waxaa la taagan yahay. Cadceeddii halkaa inoo jirtayna waa la soo dhoweeyo, bini aadamka madaxooga la duldhigay. Dhididka qofka isaga ka dhacay jirhkiisa ayaa buuxinaya maaragtaanay jirhki kusoo noqonaya qof kasta. Markaasay dadku odhan doonaan, dhibka maanta aan ku jirno waxay naga saari kara waa aabbaheen Aadame.
Aadam inoo geeya, isagaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay abulbashare. Deedna Aadam baa loo iman calayhi salaam, abuna Aadam. Aadam markii loo yimaadeen la yidhaahdo, Aadamow, Rabbigaa maanta shafeecad noo weydiiyo oo noo shafeecad dalab oo nooga ergee in Ilaahay casa wajalla uu dhibkaa dhinac inooga dhaqaajiyo, ayuu Nebi Aadan wuxuu leeyahay, dhibkaasoo dhanba aniga iniigu wacno, gafkii jannada dhexdeeda anuu aan ku galay ayaa sababtaasoo dhan iniigu wacno. Jannadaad iskaga jiri lahaydeene, gafkii jannada aan dhexdeeda ku galay ayaaba jannada aad kaga soo baxdeenoo, anigana gafkii in laygu qabtaan ka baqayaaye, anigu maanta ka ducadiisa la aqbalaya mayhiye, ordoo u taga buu leeyahay Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux baa loo iman doonaa, adiga rasuullada rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay kaa dhigay. Markaasuu Nebi Nuux odhan doonaa, aniga ducadaydii nebi walba duca la aqbala Ilaahay siiyey, aniga ducadaydii adduunka dusheeda oo anigii ummadayda ku habaaree, duca ii hadhay maanta oo waxayniigu tarayaa ma jirtee, ordoo Ibraahim u taga calayhi salaam. Deedna Nebi Ibraahim baa loo imanayaa. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu odhanayaa markay yidhaahdaan, Ibraahimow, adiga Ilaahay khaliilkiisiiya, dhibaatada aan ku jirna waad u jeedaayo, noo shafeeco dalab oo Ilaahay jalla wacalaa nooga ergee. Waxa uu leeyahay, saddex been ayaan adduunka dusheeda ku soo sheego, saddexdii been in laygu qabtaan ka baqayaa maante, anigu maanta ka ducadiisa la aqbalayaa mayhiye, ordoo Nebi Muuse u taga calayhi asalaam. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam baa loo imanayaa. Waxay leeyihiin, Muusow, adigu waxaa tahay kaliimullah, kii hadalka Ilaahay adduunka dusheeda lagu maqashiiyey ayaa Ilaahay adiga kaa dhigay, dhibkaan ku jirna waad arkaysaaye, adiga Ilaahay ku aqbalayaaye, noo ducee. Markaasuu Nebi Muuse uu leeyahay, anigu naf bini aadanan adduunka dusheeda ku gooyey, dhiiggiibaaba maanta aan ka baqayaa in laygu qabsadee, aniga ducadeeda la aqbali maayo, ordo kayrkay u taga. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa loo imanayaa. Nebi Ciise wax cudurdaar uu sheeganayay ma jirte, waxa uu leeyahay, ka ducadiisa la aqbalaya aniga maahee, ordoo u taga Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Nebi Maxamed loo imanayaa. Markaasuu Nebi Maxamed lagu odhanayaa, adigaa nebiyada ugu dambeeyey, imaamul ambiyana Ilaahay adigu kaa dhigay, waxaa ummadaadana Ilaahay ka dhigay ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, Qur'aanka kariimka adiga dushaada lagugu dejiyey, Ilaahay baa adiga ku doortoo ku jeclaaday, dembigii hore iyo kii dambena waa lagaa dhaafay, ducadaada adaa lagaa aqbalaya, Ilaahay nooga ergee maanta oo noo shafeecad dalab in Ilaahay meesha dhinacu nooga dhaqaajiyo. Markaasaa istaagi buu nebigu yidhi oon odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ka ducadiisa la aqbalaya maanta waa anigaan odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya xabiibkeenna. Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadamii. Maalinka qiyaamaha dadku gumudihiisa ay ku soo ururi doonaan, ee dadku jilbaha qabsani doonaan, ay ku odhani doonaan, adigaa Ilaahay dembigii horena kaa ilaaliyey, kii dambena Ilaahay kaa ilaaliyey oo macsuume, noo ducee marka la yidhahda buu nebigu odhan doonaa, waa runtiin, ka ducadiisa maanta la aqbalaya waa aniga, cid kale maha buu odhan doonaa. Ku salliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Axsana minka lam tara caynii wa ajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Xasaan shaacirkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray, axsana minka lam tara caynii, cid adiga kaa wanaagsan ishaydu ma qabanoo isha kuma arkin, wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna dumar ma dhalin, oo cid adiga kaa akhlaaq wanaagsan oo kaa qurux badan dumar haweeni ma dhalin. Ka khuliqta mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa ilaaliyey. Waxaabaad moodaa nebi Allow in Rabbiga uu ku abuuray sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuray baad moodaa buu ku yidhi. Waa shaacirkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabayaagii nebigeenna, ninkii nebiga gabayga ku difaaci jiray ayaa hadalka Nebi Maxamed hortiisa ku leh oo lehee, cid adiga kaa wanaagsan anugu adduunka intaan joogay ma arkin, cid adiga kaa qurux badanna hooye ma dhalin, ceeb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa dheereeyey, waxaabaad moodaa in lagu abuura sidii adigu aad doonaysay. Bimacnaa markuu Nebi Maxamed dhinac walba uu ka eegay, xagga formiga, xagga socodka, xagga hadalka, xagga sii jeedka, xagga soo jeedka, xagga la dhaqanka mucaamalada uu dadka kula dhaqmaayo, xagga cishradda, Qoyskiisa qaabku ula dhaqmaayo, xagga imaamadda, xagga zuhdiga, xagga taqwadda, xagga dabeecadda, xagga deeqsinimada, xagga maaragtaane dulqaadka, xagga geesinimada, bimacnaa dhinac walba markuu ka fiiriyey wuxuu arkay inuu yahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, wa innaka la calaa khuluqin. Ilaahay baa sheegay, Nebi Maxamed baa Ilaahay baa ku leh akhlaaq wanaagsan, abuur wanaagsan baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi. Abuur weyn baa Ilaahay adiga kugu abuuray. Kaasaa inagu leh maaragtaanay ka ducadiisa la aqbalaya maanta oo aniga. Marka xaashir macnaheegu waa sidaa.